Waa mahadsan tahay, Cabdijamaalow. Sidaa sheegtayba, muddooyinkii ugu dambeeyey garabka Laftagareen waxay helayeen gurmad aad u xoogan oo ciidan iyo sidoo kale mid markaasi saanad military ah. Ciidanka Laftagareen ee deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku biiray ciidamo iyo saraakiil ka baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaara Qansax Dheere, Awdiinle iyo magaalada Baydhabo. Duleedka Baydhabo ayay gaareen, waxayna dhiig cusub ku shubeen ciidamadii Laftagareen ee halkaasi ku sugnaa ee halganka ku jiray. Arrinta la yaab kale waxay ahayd hadaladii ugu dambeeyey ee wasiirka amniga garabka Laftagareen duleedka Baydhabo uu ka jeediyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo marnay," mar uu la hadlayay qaar ka mid ah ciidamada, "difaacyo kala duwan iyo fariisimo kala duwan ayaan soo marnay. Ciidanka ku sugnaana dhammaantood waxay ahaayeen ciidan moraalkooda iyo niyaddooda ay sarreyso, kalsoonidooda ee aad u sarreyso, dhiiranaantooda aan laga sheekayn karin oo aan la qiyaasi karin, una hamuun qabaa in magaalada Baydhabo ay la wareegaan oo ay dib ugu laabtaan." Marka arrintaas waxaa ka soo laabtay hadal ah: ciidanka Laftagareen ma ciidan deegaanka Ceeldoon keliya ku sugan ba, mise waa ciidan ku sugan deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Ceeldoon oo duleedka Baydhabo ku yaala? In wasiirka amniga uu dhaho waxaan soo marnay difaacyo iyo fariisimo kala duwan, idinka kalsoonida iyo dhiiranaanta idinka muuqata ayaa iyagana ka muuqatay. Waxay dad badan ku tilmaameen in ciidanka Laftagareen difaacyo aad u fara badan duleedka Baydhabo ay ku leeyihiin, Aadan Madoobe iyo kooxdiisana ay ku tashanayaan halka lagu magacaabo Ceeldoon oo si weyn warbaahinta u qabsatay ciidanka Laftagareen inay ku sugan yihiin, uuna isleeyahay haddii aad meeshaa weerarto, ciidanka aad ka saarto, aad la wareegto, ciidankaa way kala cararayaan. Laakiin waxaa muuqata in halkaasi uu ka sarreeyo yoolka iyo sidoo kale ciidanka Laftagareen awoodooda. Wasiirka waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo kale oo jidka kusoo jira. Ciidamadaas si toosa uma uusan sheegin, laakiin waxaa la tilmaamay inay yihiin laba ciidan oo gobolka Gedo ka imaanayso. Kuwa waa ciidan tiradooda lagu sheegay ilaa 400 oo askari oo wata in ka badan 30 gaari oo nooca tiknikada loo yaqaana ama cabdibilaha oo qoryaha dhashiikaha ay saaran yihiin iyo gaadiid xamuula. Ciidanka kalena waa ciidan ay heeb hoose wadaagaan afhayeenka garabka Laftagareen Ogaas Xasan, oo iyaguna qaarkood ahaa ciidamadii Baraawa ka baxay ee Kismaayo tegey ee halkaa ka soo baxay ee gobolka Gedo sidaa ku yimid, deegaanka Yurkudna soo gaaray, oo Ogaas Xasan iyo taliyaha ee booliiska gaarka ah ay halkaasi ugu tageen oo lasoo galbinayay. Marka muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxaa ka muuqanayay ciidamo astaanta Koonfur Galbeed, calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Jubbaland uu garabka uga dhegan yahay. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay yihiin ciidankii gobolka Gedo ka soo baxay Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada Laftagareen ee halkaasi ku sugan iyo waxgaradka markaasi ay heeb wadaagta yihiin Laftagareen ay gobolkaasi ku diyaariyeen. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo Jubbaland ka tirsan, dagaalo kala duwan ka qayb galay, waayo aragnimo fog oo dagaalka iyo sida markaasi dagaal magaalo loo galo yaqaano. Ciidankaas in astaanta Jubbaland iyo astaanta Koonfur Galbeed ay garabka uga dhegnaato waxay muujinaysaa macno weyn oo halka wax laga fiirinayo ka fog. Marka ciidamadaas waxay kusoo wajahan yihiin deegaanka Ceeldoon. Ilaa xalay ayay safar soo ahaayeen, maanta ayaa la filayaa in deegaanka ay soo gaaraan. Haddii aysan maanta soo gaarinna, caawa ilaa iyo berri ayay u badan tahay inay soo gaari doonaan. Marka
Laakiin hadda waa la xaqiijiyey ciidamadii Jubbaland ay soo dirto oo gobolka Gedo ka soo baxay inay soo galeen deegaanada gobolada Baay iyo Bakool ee ahaa Koonfur Galbeed ku magacawnaa inay maamulaan, soo maaha?
Cabdimaalo, waa la xaqiijiyey. Haddii aad mar aragtay ciidan astaantii Koonfur Galbeed iyo astaantii Jubbaland ay garabka ugu dhegan tahay, waad dareemi kartaa halka ay wax ka socdaan iyo sida wax ay u socdaan. Maxaa maanta keenay in ciidan astaanta Jubbaland iyo sidoo kale astaanta Koonfur Galbeed ay garabka ugu dhegan tahay ay muuqaalla iska soo duubaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay in waxa la sheegaya ee warbaahinta qabsaday maalmihii ugu dambeeyey ugu yaraan wax ay ka jiraan, waana tan muujinaysa in la arko ciidamo astaanta si wada jira ay garabka ugu dhegan tahay, weliba safar ah, gaadiid dagaal saaran oo meel duur ah maraya. Ciidankaas marka waxaa la sheegay inay yihiin ciidankii Gada ka soo baxay xoreynta Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna ay u socdaan magaalada Baydhabana. Haddii Aadan Madoobe ciidan Danab loo keeno iyo haddii beebayaal loo keenaba, Lafta Gareen waxaa ka go'an in magaaladaas uu la wareego. Waxaa soo baxay muuqaalo ay ka muuqanayaan in Lafta Gareen saanad military uu helay. Waxaa ku jiray qoryaha lidka beebayaasha iyo sidoo kale qoryaha lidka taangiyada. Hadda Lafta Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ma haystaan taangiyaal, laakiin waxay ku dagaalamayaan waa beebayaal. Dagaalkii ugu dambeeyey gudaha Baydhabo ka dhacay waa arag.
Muuqaaladii iyo sawirada ka yimid gawaari beeba ah oo la gubay oo waddada bartankeeda yaalla. Dagaalkii koobnaa ee Muqdisho ka dhacay ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waa aragtay beebayaashii la gubay. Marka haddii Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay ay beebayaal dusha kasoo koreen oo Buur Hakaba kasoo raaceen oo Baydhabo ku tageen, maanta beebayaashii Lafta Gareen xal u helay qoryo oo wuxuu u helay oo lidka beebayaasha qoryaha Soomaalida RPG.
Waxaa leeyahay hubka Kenya soo siisa waxaa ku jira hubka lagu magacaabo duleelisada oo loogu talagalay in beebayaasha lagu duleeliyo iyo kaarayaasha.
Si hordhaceeba ciidanka Lafta Gareen tijaabo u sameeyeenba. Aniga kuu sheegaya, dagaalkii ugu dambeeyee Baydhabo ka dhacay waxaa soo baxay muuqaalo iyo sawirro gawaari beeba ah oo la gubay oo laamiga bartankiisa yaal. Gawaaridaas waxaa gubay ciidankii Lafta Gareen ee magaalada soo galay. Haddii marka Xasan Eelay uu ku tashanayay gaari beeba ah oo aan xabadda karin uu Buur Hakaba ka soo raacay, Baydhabo ku yimid, Lafta Gareen meesha looga ceeriyey hubkii dowladda iyo gawaaridii beebaha Lafta Gareen Baydhabo looga ceeriyey, maanta Lafta Gareen beebayaashii xal u helay. Haddii Xasan Eelay uu beebaha soo dhex galo iyo haddii Aadan Madoobe uu beebaha dhex galaba, beeba dambe oo lagu badbaadayo oo Lafta Gareen iyo ciidankiisa looga badbaadayo ma jirto. Waddada keliya ee Aadan Madoobe u furan waa in Lafta Gareen uu Baydhabo ugu waca, uu wadahadal la galo oo uu dhahaniyow anaa la idoortay, ii tanaasul, aan heshiino, Koonfur Galbeed midnimadeeda aan ka shaqeyno, aan kaa dhiga nin oday ah oo marjac ah oo xaaladda Koonfur Galbeed lagala tashto, masiirka Koonfur Galbeedna wax walba uu nooga horeeyo. Villa Soomaaliya iyo wax la dhaha iyo waxaan la shaqeynayo ma jirto, danaha Koonfur Galbeedaan ka shaqeynaya, adaan kaala tashanaya. Ama inuu dhaha: niyahow, doorashadii Koonfur Galbeed ee laygu doortay haddii aadan ku qanacsanayn, doorasho noo siman oo dhexdhexaada oo Koonfur Galbeed ka dhacdo oo labadeenna aan si siman ugu tartami karno iyo cid kastoo ka qayb galaysa ayaan qabanayaa oo aniga aa qabanayo, adigana qayb aa ka noqonaysa, kaalay imow, doorashadaasaan galaynaa. Haddii labadaas wadda midkood laga waayo, Aadan Madoobe beebe uu ku badbaadayo ma lahane, waa inuu iska baxaa.
Mawlid, hadda ma moodaa hadalkaas qofka yeeli karaa inay tahay qof isaga go-aankiisa uu ka go'o? Saad og tahay dee, Aadan Madoobe inuu tago magaalada Baydhabo isaga go-aankiisa wax ku yimid ma ahayn. Saad og tahay, halkaas Villa Soomaaliya ayaa geysay. Marka qoftu haddii aysan go-aankeeda lahaynna, mar walba saameynta ay ku yeelan karto qodobada hor yaallahay waa yartaa, soo maa?
Cabdimaalow, waaba la og yahay Aadan Madoobe isoo go-aan lahayn, go-aanka noocaasina uusan qaadan karin. Laakiin haddii qofka ay ku jirto lixjeclo bulsho iyo lixjeclo uu dadkiisa iyo deegaankiisa uu u qabo, haddii ay qofka ku jirto, si kasta oo meesha loo geysto, haddii uu arko waaqica dhabta ah iyo xaqiiqada loo baahan yahay in la taabto, Aadan Madoobe meeshaana lagu keensaday iyo Xasanaa ku keensaday iyo Villa Soomaaliya ku keensatay ma hor istaagi lahayn. Haddii uu yahay qof aragti leh, qof waaye araga, qof siyaasi ah, qof raba inuu Koonfur Galbeed horumar gaarsiiyo haddii uu yahay, Aadan Madoobe maanta ma hor istaagi lahayn meeshaan Xasanaa ku keensaday iyo Villa Soomaaliya ku keensatay. Wuxuu qaadan lahaa go'aan ah in Koonfur Galbeed jiritaankeeda, dowladnimadeeda iyo midnimadeeda ay ku xiran tahay in si dhaba reer Koonfur Galbeed ay u wada hadlaan, si dhaba ay u heshiiyaan. Lafta Gareen ma jirto cid ka jecel jiritaanka Koonfur Galbeed iyo dhisnaanshiyaheeda iyo dowladnimadeeda. Lafta Gareen cid ka jecel ma jirto. Muddadii uu Koonfur Galbeed joogay, waktiga ha u dheeraado, dhibaatooyin qaar ha lagu eedeeyo oo ha geysto, waxyaabaha qaar, qaladaadka qaar ha galo, laakiin Lafta Gareen jiritaanka Koonfur Galbeed muqadas ayuu ka ahaa. Waa yacni meel aan laga soo mari karin ay ka ahay, wax badan uu u sameeyey. Marka Aadan Madoobe tiisa haddii go'aankiisa uu bedelo oo uu dhaho war Koonfur Galbeed xalkeeda wuxuu ku jiraa in la wada hadlo, Lafta Gareenna lala fariisto, waxaan aaminsanahay in reer Koonfur Galbeed ay taageeri doonaan, reer Koonfur Galbeedna ay soo dhoweyn doonaan. Laakiin haddii uu dhaa meeshan Xasan ay keensaday, 77da xildhibaan in aan Xasan usoo xulaana u joogaa, Aadan Madoobe kuma nasan doono meeshaas.
Waayahay, ugu dambeyntii markaan eegno xaaladda halkaasi ka jirta, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay taagan tahay, Mawlidow, arrinta ku aadan in ay soo tarayaan inay halkaasi kala baxeen marastoodii ama dadkoodii iyo reerahoodii ay kala baxeen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Eelaay iyo rag kale oo aada cabsi weyn uga qaba ciidamada soo gaara duleedka. Maxaa ka jira inay dadkoodii iyo eheladoodii si gaara ay kaga bixiyeen magaalada Baydhabo?
Cabdimaalow, way jirtaa. Aadan Madoobe horey ayuu magaalada Baydhabo uga barakacay. Aadan Madoobe waa barakac waaye. Wasiirka amniga Koonfur Galbeedana hore u sheegay, Aadan Madoobe waa barakac uu dhehe, waana barakiciyu dhehe. Ma ahan Aadan barwaaqahan iyo waxaan ay la wareegayaan maahane, Aadan Madoobe waa barakiciyu dhehe. Marka Aadan Madoobe isagana waa barakac, shacabkii Koonfur Galbeedna waa barakicinaya. Isagana hor u barakacay oo qoyskiisa inta ugu badan Baydhabo uu ka kaxaystay, intii ugu dambaysayna shalay ilaa iyo maanta bay la baxayaan isaga iyo Xasan Eela. Xasan Eela ayaa ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Maanta kabdacsa kama taala Xasan Eela iyo Aadan Madoobe. Waxaa kusoo xigay Saadaad Caliyow iyo Ambasador Ilyas iyo dadkaasaa iyagana magaalada Baydhabo isaga bixi doona. Marka waxaa muuqata cid kasta oo halgankii Laftagareen meesha looga saaray qayb weyn ka qaadatay, oo siyaasiyiin waaweyn oo magac leh, oo qaarkood Buurhakaba ka hanjabay, qaarkood ku hanjabay Baydhabaan u soconnaa, Buurhakabaan ka baxaynaa, haddii xabad babaaya nagula soo tuuro baasuukaan ku jawaabaynaa. Raggii dhahay maanta meel cidlay taagan yihiin, Koonfur Galbeedna waxba kama helin, federaalkiina waxba kuma haystaan, iyagiyaana maanta Baydhabo dab ka shidaaya oo doonaya in Aadan Madoobe meesha laga saaro. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay kab dacasa, hal kab oo dacasa Baydhabo kama taalo. Masaakiintaas ay bara kicinayaan oo ay xoogga ku reebayaan oo rabaan inay gabaadka ka dhigtaan oo difaac ka dhigtaan, bay rabaan inay Baydhabo ku dhex joogaan oo ay difaac u noqdaan oo nafahooda ay ku ilaashadaan. Laakiin Lafta Gareen waxaad moodaa inuu ka aragti dheer yahay.
Awood ahaan marka aad barbardhig ku samayso ciidanka kasoo xarooda gobolka Gedo iyo kan dowladdu hadda ay geysay, kee awood ahaan badan ayay kula tahay?
Cabdimaalow, haddii ciidan hal diyaarad lagu qaaday oo garoon laga dejiyey meel lagu qabsan karo ama meel lagu haysan karo, Raskamboni lagama cararteen oo intaasoo diyaaradood oo ciidan ah, intaasoo diyaaradood oo hub ah laga dejiyey, waa aragtay saacadaa lagu soo afjiray. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa weli inaysan casharo ka baranin jabkii kala duwanaa ee ka gaaray in ciidan diyaarad lagu qaado oo meel la geeyo. Casharadii kala duwanaa ee horey usoo maray waxaad moodaa inaysan weli waxba ka barin. Marka ciidankan diyaaradda lagu qaaday ee Baydhabo laga dejinayo, waa la dareemi karaa diyaaradda intii ciidan ay qaado. Haddii 10 diyaaradood la qaado, weli waxaad moodaa in 10kaas diyaaradood 500 oo askari ama 400 oo askari waxaan gaarayn ay qaadeen. Marka ciidan technica kusoo baxay oo dhulka soo maray oo gobolka Gedo ka soo baxay oo ilaa 400, 500 lagu qiyaasay oo in ka badan 30 technica wata, ciidamo kale oo ciidamo beeleed ah oo weli is abaabulaya, gobol dhan oo hadda xaalad ay ka taagan tahay. Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya way ku fashilmeen Koonfur Galbeed, waxbana uma yaalaan. Waxaana marka la isbarbar dhigo ciidanka dowladda ee halkaasi geynayso, waa laga yaabaa awood ahaan dhinaca hubka inay ku sarreeyaan, laakiin tirada iyo tayada markii la dhaha, ciidankan oo waxa ay u dagaalamayaan yaqaan ayaa ka awood badan ciidanka Aadan Madoobe isku halaynaya.
Aad baad mahadsantaha, Mawlid.